Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna subaxnimo waxaa ka mid ah, aan raahde, subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis 23-ka bisha May sanadka 2024-ka. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan waxaa sugista amniga ee Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab ay uga dhigan tahay isbeddel dhowaan lagu sameeyey taliyayaasha laamo muhiim ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA.
Run ahaantii waxay ila tahay in ay qayb ka tahay dardargelinta amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, maadaama taliyaha hadda jooga guud ee taliyaha NISA oo laftarkiisa bedel uu ku yimid muddo dhow, in ammaankii kor loo sii qaado inuu doorto waa sax.
Waxaa kaloo dhegaysan doontaan waraysi ku saabsan kororka sannadahan dambe ee dadka uu soo ridanayo xanuunada ku dhaca maskaxda ee gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale falanqeyn ku saabsan doorashada xilligeeda laga soo hormariyey ee dhowaan ka dhici doonta dalka Britain, taasoo xalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu loolamayo iyo sida ay Soomaalida UK u arkaan ayaad sidoo kale ku maqli doontaan, laakiin intaasoo dhan waxaa ku horeeya warkii dunida. Dowladaha Norway, Ireland iyo Spain ayaa Arbacadii shalay sheegay inay Falastiin u aqoonsan doonaan qaran jira, tallaabadaas oo loo arko mid taariikhi ah oo ay qaadeen dalalka ku jira Midowga Yurub. Israa'iil ayaa cambaaraysay mowqifka saddexdaasi waddan, islamarkaana u yeeratay danjirayaasheeda ka joogay Ireland, Norway iyo Spain. Waddamadan ayaa ku dooday in dagaalka uu muujiyey baahida loo qabo xal laga gaaro muranka dabadheeraaday ee labada dhinac, kaasoo ugu dambeyntii oggolaanaya in la helo laba dowladood oo ay yeeshaan Israa'il iyo Falastiin. Saraakiisha Falastiin ayaa soo dhoweeyey go-aanka dowladahan, kaas oo uu ugu dambeeyey ama ugu dambeyntii oggolaanaya Falastiiniyiinta inay helaan dowlad ka dhalata Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo marinka Gaza. Barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii sheegay in qaybtii ugu horreysay oo ah gargaar cunto uu Maraykanka toddobaadkan ka dejiyey deked macmal ah oo uu ka samaystay xeebta Gaza ay gaarsiiyeen tiro yar oo ka mid ah dadka reer Gaza. Steve Taravella oo ah afhayeenka u hadlay WFP ayaa sheegay in buskudka aadka u nafaqaysan uu qayb ka yahay gargaarka cunto oo Jimcihii laga dejiyey markab ku xiran xeebta Gaza, cuntadaas oo lagu soo raray ilaa 41 baabuurta xamuulka ah. Dhanka kale, taangiyada Israa'il ayaa shalay ku sii siqay degmooyinka aadka loo degan yahay ee magaalada Rafax kadib markii mid ka mid ah habeenadii iyagoo wajahay mid ka mid ah habeenada duqeynta iyo madaafiicda badan oo ay Rafax kala kulanto ciidamada Israa'il. Ku dhowaad 1 milyan oo ruux ayaa durbaba ka qaxay Rafax, iyagoo ka baqaya inay waxyeelo ka soo gaarto madaafiicda iyo dagaalka ay Israa'il ka wado halkaasi. Rafax ayaa waxaa ku nool in ka badan kalabar dadka reer Gaza. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa toddobaadkan isbeddel ku sameeyey taliyayaasha qeybo ka mid ah hay-addaasi. Taliyaasha waxaa markaasi la bedelay taliyayaasha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo kaaliyaha amniga ee NISA. Tallaabadaasi ayaana qayb ka ah howlaha dardargelinta sugidda amniga Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Sanbaloolshe, ayaa Talaadadii taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir u magacaabay Cabdifataax Shaaweeye, halka taliyaha NISA ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde uu u magacaabay Cabdulqaadir Xaayow. Muxidiin Warbac oo soo ahaa taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaa isagana loo magacaabay kaaliyaha amniga ee hay-adda NISA.
Tallaabadan ayaa falanqeeyaasha ay ku tilmaameen dadaallo uu taliyaha cusub doonayo inuu ku dardargeliyo howlaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay isu diyaarinayso wejiga labaad ee ololaheeda ay doonayso inay dalka kaga saarto kooxda Al-Shabaab oo xooggiisa uu sannadkii 2022-kii ka soo bilowday bartamaha Soomaaliya. Haddaba isbeddelka lagu sameeyey taliyaashan saddexda hoggaan ee muhiimka ah maxay kaga dhigan yihiin dadaalada dowladda ay ku xoojinayso sugidda amniga iyo sirdoonka, ayaan weydiiyey Axmed Kaboole oo ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda ee gobolka Bariga Afrika oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Biljamka.
Run ahaantii waxay ila tahay in ay qayb ka tahay dardargelinta amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, maadaama taliyaha hadda joogay guuday, taliyaha NISA, oo laftirkiisa bedel uu ku yimid muddo dhow, in ammaankii kor loo sii qaado inuu doorto waa sax. Marka kolley waxay uga dhigan tahay in dardargelin laga sameeyo ammaankii oo dhiirigelin lasii siiyo, kuwana la dallacsiiyey, kuwo cusubna la keenay, energy cusub ayay helayaan NISA oo ammaanka kusoo biiraya oo khibradooda kusoo biiraya. Shakhsiyaadka hadda la magacaabay oo sida nabad sugidda loo magacaabana waxay ahaayeen dhalinyaro kasoo shaqeeya dalka runtii duruufo adag waqtigii bilowgii ilaa Al-Shabaab ay dalka ay soo galeen, dhalinyaro kasoo shaqaysay. Marka mar kastaba waa kora u qaadidda iyo adkaynta amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, dad wax ka qaban kara inay yihiin ayaan saas daraaddeed in loo bedelay ayaa laga yaabaa oo isbeddelkan u yimid.
Waa gartay. Marka isbeddelkan muxuu kusoo kordhin karaa hay-adda NISA?
Taliyaashaan la magacaabay waa taliyaal hore uga soo shaqeeyey hay-adda nabad sugidda, waqti adagna runtii kusoo shaqeeyey, dhaqanka iyo Al-Shabaab iyo dagaalkoodana wax ka fahmaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu door biday inuu energy sii geliyo oo wejiga cusub uu la yimid iyo energy cusub ay isla jaan qaadi karaan. Saasay la tahay si badqabka bulshadana loo adkeeyo. Haddana waxaad la socotaa in abaabul lagu jiro sidii mar labaad loo maaragtay howlgalkii madaxweynuhu ku dhawaaqay wejigiisii labaad bilaami doono. Marka abaabulkay qayb ka tahay ayaan isleeyahay in la abaabulo ciidamadii, dibudhis lagu sameeyo, la diyaariyo. Saas ayaan isleeyahay isbedelka oo ku yimid taliyuhu uu doorto.
Iyadoo muddooyinkan ifafaalo wanaagsan oo ka soo reyn ah laga muujinayo ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo kaalin muhiim ah ay ka qaadatay hay-adda NISA, ayaa haddana agaasinkeeda cusub uu ku dhawaaqay isbeddelkan uu ku sameeyey saraakiisha laamaha muhiimka ah. Haddaba maxay tahay sababta ku riixday taliyaha inuu tallaabadan ku dhaqaaqo? Waa kan Maxamed Barre oo wax ka qora arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya kuna sugan gobolka Minnesota.
Waxay ila tahay inuu helo dad isaga la shaqayn kara, isla markaasna leh skillskeeda laga rabay, macnaha waxawaaye hay-adda sirdoonka. Number one, shaqooyinka aad ayay u fudud yihiin markaad haysatid dad kula shaqayn kara oo isfahmi kartaan, isla markaasna isku si weji aad u wadaan macnaha howlaha. Marka anigu waxay ila tahay number one inay tahay midda ku qasabtay in uu helo team, uu dhiso team cusub, tiimkaasayto oo wada shaqayn weyn ka wada dhexayso, isla markaasna suga ammaanka, sababtoo ah inuu helo dad isaga la shaqayn kara, isla markaasna macnaha qabaan information sharing, dad macnaha waxa waaye wada wadaagi karo hawsha, ama qabashadeeda ha ahaato ama sirta hawsheeda ha ahaato. Midda kale, maxaa ku qasbay? Waa horey ayaan u sheegay. Waxa ku qasbi kara arrin noocan camala waxay tahay in uu helo dad uu ku kalsoon yahay, la shaqayn karo, isla markaasna la gaari kara ama la jaan qaadi kara goolka uu damacsan yahay inuu gaaro.
Soomaaliya oo muddo ka badan 15 sano dagaal kula jirta kooxda Al-Shabaab ayaa isu diyaarinaysa guluf ballaaran oo dalka oo dhan ah, kaasoo ay doonayso inay gebi ahaanba ku wiiqdo kooxda Al-Shabaab. Dadaalada xoojinta sugidda amniga iyo sirdoonka ayaana qayb ka ah ololaheeda. Sannadahan dambe waxaad ugu soo badanayay Soomaaliya dadka ay soo ridanayaan xanuunada ku dhaca maskaxda. Haddaba maxay tahay sababta? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayuu Nuur Xasan Nuur weydiiyey Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo ku magac dheer Doctor Xabeeb.
Dhakhtarka ayaa marka hore ka waramaya hadafka ay u fureen cisbitaal lagu daweeyo dadka qaba xanuunada dhimirka oo dhowaan uu ka hirgeliyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Hadafka aan ka leenahay ee loo furay Xabeeb Psychiatric Hospital Cadaado waxay ahayd kadib markii aan ogaanay tira badan oo bukaano ah qoysaskooda ay ka keenayaan Etoobiya, sida Qabridahare, Jigjiga, Wardheer, Boorama, Hargeysa, Boosaaso, Bari, Garowe iyo Gaalkacyo, Caabudwaaq, Galaadi oo Etoobiya ayaa waxaan go'aansaday in diyaaradihii ay dhib ku qabaan qofkii bukaanka ahaa oo kacsan oo xirxiran diyaarad aan laga yeelayn in lagu keeno Muqdisho, taasi oo markaa sanooyinkii 2000, 2001-gii, 2002-dii ilaa 2003-dii aan ku daaweynaynay. Markaan wareysanno daawooyinkii aan qorno, daawadii Muqdisho aan ugu dhiibaynay. Marka aad ay dadki u soo kordheen taasi. Marka waxaan ku fakeray in isbitaal weyn ee capacitigiisa uu yahay inta magaalo iyo degmooyin aan kuu soo sheegay qaadi kara looguna adeegi kara inaan furnay. Taasna Allah tabaaraka wa tacaala wuu ii suurageliyey.
Waa garta, Doctor Xabeeb. Dadka qaba xanuunada dhimirka ee sanadahan dambe aad ayay ugu soo badanayeen Soomaaliya. Marka maxay tahay sababta?
Waxaa sabab u ah xanuunada ku dhaca dhimirka sabab la'aan kuma yimaadiin. Horta waxaa ugu horeyso biochemical change in the brain, wax isbeddel ku yimaado waxyaabo biochemistry ah oo Ilaahay maskaxdeenna ku abuuray, oo runtii lagu qiyaasay biochemistryga maskaxdeenna aadamaha ku jirto ilaa 134 biochemistry. Tusaale waxaa ka mid ah dopamine oo kale. Dopamine-ta maskaxdeena ku jirto hadday ku timaado saraka levelka normalka ah, dopamine-ta levelka normalka ah markay ka sara kacdo, waxaa imaanayo xanuunka la yidhaahdo psychosis ay Soomaalida u taqaano waalida. Maxaa kicinaya? Waxaa kicinaya jaadka. Jaadka waxaa cilmi baaristiisi ay bilaabatay 1933-dii, waxaa lasoo gabagabeeyey 1982-dii. Shirkii caalamiga ahaa ee jaadka 1982-dii waxaa lagu qabtay Madagaskar. Maalintaasaa waxaa la yidhi jaadka wuxuu ka kooban yahay ama ka samaysan yahay maado lagu magacaabo cathine. Cathinena waxay sababtaa in sarakac uu ku yimaado maadada maskaxdeena ku jirto lira dopamine, qofkana markaas uu qaadayo cudurka psychosiska. Sidoo kale maadadaas waxaa kicinaya waxa la yidhaahdo post traumatic stress disorderka, sida dagaalada, colaadda, barakaca, waxyaabaha cabsida keenaya oo dhan ayaa sababa. Dagaaladii lasoo maray waad og tahay, khatartii la galay waad og tahay, madaafiicda dhacaysa waad og tahay, hoobiyaha dhacayo waad og tahay. Marka inta qof ee madfac agtooda ku soo dhacday ama dagaal ka qayb qaatay, saaxiibkiisoo dhintay arkay, ama hortooda lagu dilay, ama message loo soo diray la yidhi baabaha ama walaalka in adeerka xabad baa kugu dhintay, waa fariin ku mareed. Sidoo kale waxaa sababaya muxuu ahaa drugska qaadka marka laga yimaado, xashiishka oo kale waxaa sababaya, tubaakada oo kale waxaa sababaya, sigaarka oo kale. Marka runtii iyo waxaa kaloo sababayo dhinaca genetic oo dhaxalka oo ku imaanayo xanuunadaas oo ay ku badan yihiin xanuunka la yidhaha dementia.
Waayahay, Doctor Xabeeb, Soomaalida qaar ayaa rumaysan dhurwaaga ama waraabaha in lagu daweeyo xanuunada dhimirka, arrintaas oo dabcan aanan wax daliil ah loo hayn, adiguna aad og tahay. Labadii maalin ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aad looga falceliyey Maaragtay, dad badanna ay ka naxeen kana xumaadeen gabadh dhallinyaro ah oo u muuqatay in ay xanuunsan tahay oo waraaba lagu fasaxay oo uu ku dul wareeganayo, maaragtay, mararka qaarna u muuqday in uuba qaniinaya. Marka arrintaasi maxaad ka leedihiin khubaradiina dhanka maskaxda?
Arrintaas waxaan ka hadlay 2009-kii mar waddanka Hindiya, Kazakhstan, Vietnam, muxuu ahaa, 12 dal, Etoobiya xitaa ay ku jirtay, aan isugu tagnay dalka Talyaaniga. Waa 2009-kii, magaalada la yidhaaho Rimini. Maalintaas ayaan soo bandhigay dhurwaayga Soomaalida ay aaminsan yihiin in lagu daaweeyo cudurda ku dhaca dhimirka. Muqdisho 2005-tii markaan furayay, 24-kii Nofembar 2005-tii, Muqdisho laba dhurwaa ayaa ku xiray. Labada dhurwaa, fiiri, dollarka waxaa la sarrifayey 100-kii dollar 600 oo shilin Soomaali ah, laakiin ownerka, milkiilaha dhurwaaga, marka loo geeyo bukaanka 700,000 oo shilin Soomaali ayaa la siinayey. 3 maalmood ayaa bukaanka loogu xirayey qol. Marka hadda waa maxay? Markaan arkay toddobaadkan gabar yar oo aan ku qiyaasay 12, 13, dhahaya wuu qaniinayaa, Allah laga qabto kolba. Waxawaaye walaalayaal, dhurwaayga isagaaba sababa xanuunka ku dhaca dhimirka. Gabadhaas ciddii taqaano ee VOA-da iga dhegaysanayso, degdeg loo geeyo xarumaha aan ku leenahay dalka, sida Muqdisho oo saddex xarumood ah, Kismaayo, Dhobley, Cadaado oo aan hadda ka soo hadlayo. Gabadhaa hala keeno, si free ah ayaa wax loogu qabanaya.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo u warramayey Nuur Bukhaari. Ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa xalay ku dhawaaqay in waddankaasi ay ka qabsoomi doonaan doorashooyinka guud 4-ta bisha Julaay ee soo socota, sida ay tabinayaan wakaaladaha wararka Associated Press iyo warbaahinta UK. Rishi Sunak ayaa hadalkan kaga dhawaaqay afaafka hore ee aqalka looga taliya dalkaasi ee Number 10 Downing Street. Sunak ayaa sheegay inuu go-aankan kala hadlay boqorka dalkaasi Charles, una ka codsaday in la kala diro baarlamaanka. Kala dirista baarlamaanka ayaana ka dhigan in dalkaasi uu toos u aadayo doorashooyin kusoo.
Kolley si lama filaana ayuuna ugu dhawaaqay, inkastoo dad badan aanay ogeyn, aynana filaynin waktigaas oo ah waktiyada xitaa fasax lagu jiro iskuullada.
Waa gartay. Marka maxay tahay sababta uu doorashada usoo hormariyey ra-iisul wasaaraha Britain oo loo qabanayo bilowga bisha July?
Sababo badan oo horta lasii sheegi kara ma jiro, laakiin sida badan dadku waxay hadda ama dadka siyaasadda ka faallooda ama waddankan dhaqaalihiisa ka warbixiya waxay yidhaahdeen sicir bararka oo waayahan dambe uu hoos u dhigay oo waktiga ugu fiicnaa muddo badan kabacdi oo uu aad u sarreeyey uu hoos usoo dhigay ayaa wuxuu isleeyahay shacabka waxaad uga faa'iidaysaa sicir bararkii hoos u dhigtay, inflationkii oo aad u yareeyey. Sababo kale way jiri karaa, laakiin tan ugu weyn ee hadda loo aaneynaya inuu isyiri waktigan aad sida hoos aad u dhigtay sicir bararka uga faa'iidaysto oo codad badan iyo soo jiidasho badan oo shacabka ayuu maaragtay ku saleeyey. Sababahaasaa loo malaynaya inuu soo hormariyey oo si lama filaana uu shalay ugu dhawaaqay.
Maxaa laga filayaa marka doorashada sanadkan xisbiyada, gaar ahaan xisbiga talada haya iyo weliba xisbiga la tartamaya ee shaqaalaha? Bal doorashada sanadkan maxay u ekaan doontaa, maxaana laga filayaa?
Run ahaantii muddo badan ayaa xisbiga shaqaalaha ee la tartamaya dowladda ay ka maqnaayeen, oo macnaa 14 sano xisbiga Conservative baa waddankan u talinayay, laakiin muddada 14-ka sanaha Labourkana xisbiga shaqaalaha aad bay isu soo habeeyeen. Waxyaabo badan oo maaragtay waxaa jira ballanqaadyo badan ay shacabka u sameeyeen.
Iyo shacabkiioo in badan dowladda Conservative un arkaya ayaa badan fikir ahaan ay maaragtay is yiraahdeen bal wax cusub, xisbi cusub, fikir cusub iyo ballanqaadyo badan oo shacabku ay maaragtay niyadda ku hayeen ay u ballanqaadeen, ay yidhahdeen maantaan xukunka qabano saasaan yeeli doonaa. Conservativekana, xisbiga hadda taliya, dadaal badan wuu ku jiraa siduu usii haysan lahaa xukunka, laakiin muddo dheer ayay joogeen.
Waxyaabaha.